Oo sida wada ognahay haatan booqasho ku jooga dalka Tanzania. Maanta waxaa magaalada Dar es Salaam uu kulan kula yeelan doonaa Madaxweyne Samia Suluhu Xasan. Kulanka labada madaxweyne waxaa looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiyo dhinacyo badan oo labada dal yeelan doonaan, iyo weliba isku soo dhowaanshaha labada dal oo haatan noqday mid muhiim u ah Soomaaliya iyo ku biiritaankeeda urur goboleedka Bariga Africa. Marka kulankaasi waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ay kamid yihiin iskaashiga labada dhinac, arrimaha gobolka iyo dhammaan waxyaabo markaasi muhiim loo arko inay dan u yihiin danaha labada ummadood. Ha, dabcan waxaa ka mid ah socdaalkan madaxweynaha ku jooga halkan in la kala saxiixdo heshiisyo dhowr ah oo muhiim u ah danaha labada dal. Waxaa ka mid ah heshiis wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaariso ku saabsan iskaashi labada dal ay yeelan doonaan, oo markaasi ay ka farcami doonaan arrimo dhowr ah oo dhinacyada iskaashiga ha noqoto, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha bulshada iyo arrimo kale oo markaasi loo arki karo in ay markaasi dan u yihiin amaba ay ka faa'idi karaan labada ummadood. Marka heshiisyadaasi maanta ayaa la kala saxiixan doonaa. Marka laga soo tago heshiiskaasi wasaaradda arrimaha dibadda ay la saxiixayso dalka Tanzania, waxaa iyana jiri doona heshiis kale oo muhiim ah oo isdhaafsiga maxaabiista ah. Sidaad og tahay, boqolaal Soomaali ah ayaa 20kii sano ugu dambeeyay halkan Tanzania soo maray oo qaarkood xabsiya ay galeen. Marka waxaa jira haatan dhowr dhalinyaro ah oo ku hartay xabsiyada dalka Tanzania, oo haddii heshiiska maanta la saxiixo markaas suuragal ay noqon doonto in xabsiga loo fududeeyo ama la cafiyo, amaba ay Soomaaliya ku guulaysato in dhalinyaradaasi dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Marka heshiiskaasi waxaan u aragnaa mid muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyaro badan halkan ay waqtigooda ku lumiyeen oo ay xabsiyo qaarkood weli ku jiraan. Marka heshiiskaasina waxa uu ka mid yahay heshiisyada muhiimka ee maanta la saxiixayo. Waxaa iyana jirta, Cabdifataax, oo aan rabaa inaan xuso in lagu kala saxiixan doono oo kale magaalada Dar es Salaam maanta heshiis dhinaca iskaashiga dalxiiska ah. Soomaaliya waxa ay diiradda saaraysaa dib u soo nooleynta dalxiiska. Marka adeegyada ugu waaweyn ee dalxiiska lagu soo nooleynayo waxaa ka mid ah in wadamada gobolka sida aadka dalxiiska ugu horeeya aan kala kaashano wixii khibrad ah ee arrimaha dalxiiska la xiriira. Marka heshiiskaasina waa uu jiri doonaa. Taas marka waxa ay ka tarjumaysaa in dhinacyo badan ay labada dal iska kaashan doonaan. Mana ahan markii ugu horeysa, markii ugu dambeysay heshiisyadani amaba xiriirkan qaabka loo xoojinayo oo lagu soo koobayo, balse waxa ay noqon doontaa furihii labada dal ay arrimo badan oo dhinacyo badan la isaga kaashan lahaayeen mustaqbalka, hadduu ala yidhaahdo. Dabcan sida aan ku sharaxay, dalalka ku yaala Bariga Africa oo Kenya iyo Tanzania ay ka mid tahay waxay ka mid yihiin dalalka dakhliga ugu badan ka sameeya arrimaha dalxiiska. Marka dakhliga laga soo tagana, waxa ay u tahay oo kale il shaqa abuur ah oo dhalinyaro badan ay markaasi shaqa ka samaysan karaan. Marka Soomaaliya oo haatan hawshaasi bilaabaysa, waxaan u aragnay inay muhiim tahay in dalalkaasi ku horumarina dalxiiska aan la kaashano. Marka heshiiskaasi waxa uu furi doonaa in la isdhaafsado khibradaha la isdheeryahay, taasina ay markaasi inoo horseedo in Soomaaliya dalxiiskeedu noqdo mid cilmiyeysan oo ku dhisan khibradaha wadamada hore ugu maray dalxiiska ee hore arrimahan ugu najaxay. Marka taas ayaan uga golleena. Dabcan Tanzania Bariga Africa ayay ku taallaa, Soomaaliya Geeska Africa, waa isku gobol ayaan nahay. Waxaa sii xoojinaya oo kale, sidaad og tahay, boqolaal Soomaali ah ayaa ganacsiyo iyo maalgashi ku leh dalka Tanzania, dalal kale ku yaala Bariga Africa. Soomaaliyana dhowaan waxay ku biirtay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Marka waxaa jirta fursad ah in dalalka xubnaha ka ururka aan mid walba si gaara inta ula kulanno oo aan heshiisyo iyo iskaashi badan la yeelano, taas oo markaasi sii baahinaysa fursadaha shacabka Soomaaliyeed ku maalgashan karaan gobolka, dhaqaale badan ku samaysan karaan, islamarkaana ay noqon doonto fursado oo aynu kaga faa'iidaysano dib u dhiska Soomaaliya, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada iyo arrimo kale oo markaasi wadamada isdhaafsan karaan. Dabcan aragtiyaha labada dal waa ay muuqataa, oo Soomaaliya hore ayay u sheegtay inay doonayso inay xiriir fiican la yeelato dalalka gobolka oo dhan. Tanzania sidaan ognahay iyagana mowqif noocaas ayana la qabaan oo ah in nabadda la adkeeyo, waayo waxaan.